Iyadoo doorashadii golayaasha dowladaha hoose ee gobolka Minnesota ay ka dhiman tahay in ka yar 2 asbuuc, ayaa Nasri Warsame oo kamid a musharaxiinta sanadkan ka sharaxan golaha deegaanka degmada 10aad ee magaalada Minneapolis waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee kuwa degan degmada 10aad inay u codeeyaan oo ay codka siiyaan si uu uga mid noqdo siyaasiyiinta jaangoynaya siyaasadda magaalada Minneapolis.
Waa musharax Nasri Warsame oo maanta jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada 10aad ee magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba magaalada Minneapolis inaan la wadaagno halka ay doorashada marayso. Doorashada oo muddo dheer soo socotay, campaignkeenna ayaa wuxuu soo gaaray stageka ugu dambeeyey aynu dadka codeynayaan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo degmada ku nool 10aad ayaa runtii codeeyey. Weli codeyntu way socotaa. Waxay bilaabatay bishii hadda aynu soo dhaafnay 22keeda, September 22nd, waxayna doorashada ku egtaa November 7keeda.
Nasri ayaa u mahadceliyay dadka Soomaaliyeed ee horey ugu codeeyey iyo kuwa albaabada u garaacaya, isagoo ku booriyey dadka aan weli codayn inay waqtiga aysan dayicin oo fursadda nooga faa'iideeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii codeeyey, garab istaagay, weli albaabada garaacayo, dadka codaysiinayo. Waxaan rabaa inaan naga codsado in aynu ka faa'iidaysano isbuucyada hadda haray oo isbuucii ugu dambeeyey. 2 isbuuc ayaa noo haray. Waxaan rabnaa in labadaas isbuuc maanta aynu sugayno berri ma haysan doono, inaynu ka faa'iidaysano oon codayno. Dadka aan coday karin inay codaysiiyaan dadka xaafadda degan, volunteer noqdaan, soo baxaan.
Musharax Nasri Warsame ayaa fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed, isagoo carabaabay ahmiyadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la garab istaago.
Waxaan ahay wiilkiina oo Soomaali ah. Waxaan matalayo berito waa idinka. Waxaa la nool ahay qof la nool daruufaha dadka Soomaalida ay ku nool yihiin oo aan looga turjumayn. Waxaan garanayaa hooyada Soomaaliga ah ee xaafaddaas ku nool daruufteeda. Waxaan garanayaa caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xagga drugska dhibaato badan ka haysato. Waxaan garanayaa caruurta Soomaaliyeed ee u baahan yihiin in laga wacyigeliya arrimaha la xiriira gang violencega. Waxaan ahay qof doonaya in dadka Soomaaliyeed u noqdo cod magaalada City Hallka looga arrimiyo magaalada Minneapolis. Waxaan doonaynaa in ammaanka oo faraha ka baxay oo maalin walba shooting dhacayo, dilka dhacaya magaalada, inaan wax ka qabto oo aan ahay qof khibrad u leh xagga ammaanka. Waxaan codsanayaa inaad garab istaagtaan, soo baxdaan, ii codaysaan sidaa shalayba ii garab taagnaydeen ii codaysaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan berito xafiiskaygu inii furan yahay, iguna la xisaabtami kartaan. Waxaan leenahay maanta waxaynu haysanno beri ma haysan doono. Si Soomaalinimadaas isku garab istaagno. Waan u mahad celinayaa qof kastoo Soomaali, taladiina tusaalihiinana waa mid u furan xafiiskayga, mar walbana ay soo gaari kartaan.
Ugu dambeyntii, musharax Nasri Warsame ayaa mar kale ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 10aad ee magaalada Minneapolis, inay codka siiyaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale ina weydiisto codkiina sidaad shalayba igu codayseen inaad weli codaynta soo baxdaan inta ka dhiman, oo aynu ilaalino inaanu ku yeelano degmada aanu badannahay qof inagu matalo. Waa inaga mahad celinayaa. Guulaysta meel walbaa joogtaan. Soomaaliya ha noolaato.
Golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa horey ugu jiray Soomaalida Jamaal Cusmaan oo keliya, iyadoo haddii uu Nasri guulaystana ka dhigaysa in laba wiil oo Soomaaliya ay miiska wax lagu qaybinayaan fadhiyaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.